Kalfadhigii 50aad ee Golaha Wakiilada Puntland waxaa si toos ah maanta u daafuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynuhu waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey ololihiisii doorashada ee heer federaal ee u doontay kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya, balse madaxweynuhu uu sheegay in isbeddel uu ka dhacay maadaama uusan ku guulaysan xilkaasi ama hamigaasi ee talada ugu sarreysa dalka ee gashay.
Waxay ahayd isku day aan aaminsanaa in ay wax uga qaban karay caqabadaha ragaadiyey ee dowladnimada Soomaaliya, laakiin Alla idankiis ma aysan noqon, balse waxa aynu qayb ka qaadannay in waddanka isbeddel ka dhaco, taasoo lagu doortay madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan u rajaynayo inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyaddiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashadii madaxweynaha kadib waxaan ka qayb galay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo socday muddo 2 beri ah, kaasoo looga hadlay sii xoojinta iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo hirgelinta lifaaqii heshiiskii 27-kii Mey 2021 ee qorshaha hortabinta leh ee dhammaystirka dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay ugu muhiimsan yihiin dhammaystirka dastuurka iyadoo laga heshiinayo qodobada siyaasiga ah ee awood wadaagga, qaybsiga khayraadka, nidaamka maaliyadda ee federaalka.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay dhaqaalaha Puntland iyo abaaraha. Waxa uu sheegay madaxweynaha in dowladda ay ilaalinayso keedka raashinka maadaama cabsi laga qabo in dhaqaaluhu uu hoos u dhaco. Ganacsatada ayuu baaq u diray.
Sidoo kale colaaddii Ukraine iyo Ruushka waxaa ka dhalatay cunto yari soo food saartay guud ahaan dunida. Haddaba dowladdu waxa ay dhiiri gelinaysaa tabcashada beeraha iyo wax soo saarka gudaha, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa hoos u dhigidda cunto yarida. Si aan uga gaashaamanno xaaladda cunto yari ee dunida soo food saartay, taasoo horseedi karta kor u kac ku yimaada qiimaha maciishadda daruuriga ah. Sida ay warbixinta statistikada ee Wasaaradda Qorshaynta Puntland sheegayso, waxaa kor u kacay maciishadda Puntland oo hadda gaartay 19% inuu qiimaha quutuldaruuriga uu kor u kacay, taasoo cabsi laga qabo inuu kor u sii kaco.
Dhanka kale waxaan la hadalnay xildhibaan Xaraf oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, waxaana wax ka weydiinay bal sida uu arko khudbadda madaxweynaha uu soo jeediyey, qodobadii ku jiray iyo waxyaabihii uu ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal waa soo dhaweynayaa khudbadda madaxweynaha. In badan haddana waan akhriyey, laakiin codka madaxweynaha oo aad u hooseeyey in badan ma aanan maqlin baa jidhay. Marka intaan hadda aan akhriyeyna, marka loo eego wacyiga maanta ay ku sugan tahay Puntland oo aan xogogaal u nahay xildhibaan ahaan, iyo khudbadda madaxweynuhu runtii farqi weyn baa u dhexeeyey, mana ahayn mid ka turjumaysa xaaladda maanta uu Puntland ku sugan tahay. Waxaa ka maqan xogogaalnimo badan, maadaama madaxweynuhu muddo ku howlanaa arrimaha federaalka, inaanu maaragtay waxyaabihii Puntland ka dhacay aanu aad ugu xusin baa ka muuqata, sida dhibaatooyin ka dhacay labada kalfadhi dhexdooda, xaaladda Boosaaso oo madaxweynuhu soo qaadin. Waxaa kaloo iyadana aan filayay inay ku jirto oo dekedda Boosaaso oo uu yidhi madaxweynuhu qoraal ku jidhay in fayskii labaad la gelay. Waxaa jidhay heshiisyo madaxweynuhu sheegay inuu soo galay oo dib loogu habaynayo, iyadana ma faahfaahsanayn wixii laga bedelay heshiiskii hore. Waayo haddii wax laga bedelay iyadana in madaxweynuhu sheegay in dee arrintaas baarlamaanka la keeni doono oo iyadana meesha ku jirin. Waxaa ka jira dalka abaaro baahsan, runtiina maaragtay miisaankii iyo shaqadii laga qabtay oo dowladnimo in badanoo ka mid ah ay maqnayd, juhdigii loo baahnaana aan la gelin.
Xasan Jalaan Cali Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.